Waxaan jeclahay inaan hambalyo idhaahdo dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, hay-adaheeda kala duwan, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay baarlamaan intaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii dowladdani waxay gaartay guulo isdaba jooga oo ay tan ugu dambeysa. Waxyaabaha laga xusi kara waxaa ka mid a guulaha ay gaartay cunaqabatayntii, deyntii oo la cafiyey, arrintii oo ururka Bariga Africa oo ay ku biirtay, iskaashiga Bariga Africa. Waxay kale ku guuleysatay inay executive-kii ama mataqaanaa secretarianka urur goboleedka IGAD executive-keedana inay ku-xigeen ka naqatay. Waxa kale oo ay ku guuleysatay inay khawaarijtii ay military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo moraal ahaan ay u jebisay, oo ay maanta ay marayaan meel dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiradeen, deegaanadoodina ay iyagu kala dagaalamayaan. Maantana qof Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya muwaadina uu hubiyo in argagixisada dalka laga saarayo, meel qariibana ay marayso. Markaan usoo laabto marka guushan hadda taariikhiga ah oo markii labaad Soomaaliya ay ku guuleysatay inay kursiga UN-ka Security Councilka ay mataqaanaa Soomaaliya fadhiisato muddo 2 sanaa, ay ku guuleysatay cod aqlabiyada in caalamku mataqaanaa oo arrintaas mataqaanaa ay u meel marto amba ay meel mariyaan ummadda Soomaaliyeed inay ka mid noqoto golaha ammaanka, iyadoo rotationka amba waxa loo yaqaano wareegii ay Soomaaliya Africa inay ku matasho ay maanta joogto, taas oo muujinaysa inay Soomaaliya kaalinteedii ay soo ceshatay. Kuma imaan dheeldheel amba ciyaar ciyaar, waa halgan ummadda Soomaaliyeed ay gashay, safaradii isdaba joogga ahaa ee madaxda qaranku ay maraysay iyo diblomaasiyaddii ay mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto, madaxweyneha ha noqoto, ra-iisul wasaare ha noqoto, oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku hogaaminayey aragtidiisa uu dalkan ka qabo ama uu sida mataqaanaa brogaraamkiisa, qorshihiisa, ajandihiisii uu doorashada ku helay ayay kamid aheeday waxyaabahan marka uu ka mira dhaliya. Runtii waxaan leeyahay hambalyo madaxda kala duwan oo Soomaaliya ugu horeeya madaxweynuhu. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya dhammaanteed ayaan mar labaad usii hambaliyayaa. Waxaan kaloon u hambaliyayaa shacbi weynaha Soomaaliyeed, ha joogaano gudaha ama dibadda ha joogaano, meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, waa guul idinsoo hoyatay.